Waxba ay xirfad u leedahay adduunka, la yaab male. Qolo wadan wuxuu koobka ku haystaa nadaafadda, wadan wuxuu koobka ku haystaa cadaaladda iyo musuq la'aanta, wadanna waxa uu ku horeeya wadamada caalamka ay ku horeeyaan maxaan ku dhahay musuqa iyo laaluushka, wadamada qaar waxay ku horeeyaan foolxumada iyo maxaan ku dhahay suurada bini aadamka Ilaahay sameeye, oo iyada lafteeda wax loo tartamaa, foolxumada lafteeda waa loo tartamaa.
Hey. Mhm. Mhm. Hey. What?
Oo waxaan arkayay waa nin ku ooyaya igama foolxumayne in la waa la musuqay.
Waa la musuqay.
Waxaa fakaday baa la yidhi Bakayle saddex sirdoon, saddex wadan sirdoonkoodii nabad sugidoodii baa loo yeedhay.
Mhm. Mhm. What?
Waxaa la yidhi soo qabta, beer weyn baa lagu sii dhex daayay Bakayle yar.
Waa saas.
Maraykankaa la diray, qoladii CIA dahay yaa la diray.
Hey. Hey. What?
10 daqiiqay ku keeneen,
What?
10 daqiiqo yay ku keeneen.
Mhm. What?
Ingiriiskaa la diray, 20 daqiiqo yuu ku keenay.
Mhm. Mhm. What?
Wadankii saddexaad Soomaaliya u ah. Waa sheeko la sameeyey moogta,
Macnaha waa iska tusaale wey.
waa tusaale.
Hey.
Soomaaliya sirdoonkeedii baa la diray, orday Bakaylihii soo raadiyaa la yidhi.
Hey. What?
Hal saac bay maqnaayeen.
Hal saac maqlaayana.
Halkii saac markay maqnaayeen yo iyagoo dameer wada keeneen.
Eh. Dameera.
Dameer bay wadeen.
Wixii la raadinaya muxuu ahaa?
Bakayle meel madow buu galay keeskii, meel musuqoo madowuu yuu galay, meel buu galay la fahmi la'yahay.
Hey. Ya. Hey. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadalo ogolaado waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya ayaa in muddo ahba kaalimaha ugu horeeya waxa ay kaga jirtaa musuq maasuqa qiimeyn kasta oo la sameeyo, waxaana dhacdadii ugu dambeysay ay noqotay tii lagu leexsaday raashinkii ciidanka Danab ee Maraykanku tababaro uu Maraykanku siin jiray. Haddaba waxaan eegi doonaa oo warbixintan aan ku qiimeyn ama aan ku eegi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa ilaa goormo ayay Soomaaliya kaalintan ugu horeysa ee musuq maasuqa ay xajisan doontaa. Maxaa wax looga qaban layahay musuq maasuqa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan marka uu goobaha fagaaraha ka hadlaya waxa uu sheegaa in uu la dagaalamayo musuq maasuqa. Maxaa hirgalay? Maxaan hirgelin? Maxaa loo sameyn layahay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaasi oo shaqadan iyagu si gaar ah u qabta, madaxweynaha iyo xafiisyada dowladda ugu sarreeyana ay kula xisaabtamaan? Arrintaas ayaan eegi doonaa iyo weliba musuq maasuqu sida uu Soomaaliya dowladnimadeedii uu ula degay una dhaawacayo. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa xagga fadhiya, anigu waxaan ahay Barraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Soomaaliya qiimeyn kastoo la sameeyo musuq maasuqa marka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa kaalmaha ugu horeeya bay Soomaaliya ku jirtaa, kama dhaqaaqdo meeshaas. Kooxaha ciyaaraha naqaan in la yidhahdo koox iblayaa meeshaa tagta, kooxuhu way isbedelaanoo koox liidataa soo yar kor soo kacda, laakiin Soomaaliya mar walba waxaa weeye halkan bay taagan tahay. Maxay tahay sababta?
Qoloba waxba ay xirfad u leedahay adduunka, la yaab male. Qolo wadan wuxuu koobka ku haystaa nadaafadda, wadan wuxuu koobka ku haystaa cadaaladda iyo musuq la'aanta, wadanna waxa uu ku horeeya wadamada caalamka ay ku horeeyaan maxaan ku dhahay musuqa iyo laaluushka, wadamada qaar waxay ku horeeyaan foolxumada iyo maxaan ku dhahay suurada bini aadamka Ilaahay sameeye, oo iyada lafteeda wax loo tartamaa, foolxumada lafteeda waa loo tartamaa.
Hey. Mhm. Mhm. Hey. What?
Oo waxaan arkayay waa nin ku ooyaya igama foolxumayne in la waa la musuqay.
Waa la musuqay.
Yani wuxuu leeyahay in la ilka raaraado foolxumo maaha buu dhahay.
Hey. Eh. Waa saas.
Ninku ilkaha raaraaran buu dheer yahay ee kala jeedjeedee, anaa ka foolxun, maxaa koobka laga siiyey?
Hay. Hay.
Marka ninba dhan u baday.
Waa saas. What?
Markii la orotamayo ee saa laysu hortaagan yahay, xaggan in loo ordo uun baa la yaqaanay, nin baa dib u boodi kara.
Mm. What? Mhm.
Kolka xaggan loo ortamayay nin baa dib u boodi kara.
Mhm. What?
Marka ninba dhan buu u badiyaa.
Waa saas.
Haddii marka ay qolob musuqa number one ka haysato, dhankaasay u badisay, la yaab ma laha.
Mhm. Mhm.
Waxaa jirtaa Soomaalida waxyaabaha ay hantida u leedahay yaa waayahan dambe laga dhigaa musuqaha.
Mhm. Mhm. Mm. Musuqa. Haye.
Waxaa la yidhi waxaa fakaday baa la yidhi bakayle.
Mhm.
Saddex sirdoon, saddex wadan sirdoonkoodii, nabad sugidoodii baa loo yeedhay.
Mhm. What?
Waxaa la yidhi soo qabta, beer weyn baa lagu sii dhex daayay bakayle yar.
Waa saas.
Maraykankaa la diray, qoladii CIA dahay yaa la diray.
Haye. Eh. What?
10 daqiiqay ku keeneen.
What?
10 daqiiqo yay ku keeneen.
Mhm. What?
Ingiriiskaa la diray, 20 daqiiqo yuu ku keenay.
Mhm. Mhm. What?
Waddankii saddexaad Soomaaliya u ah. Waa sheeke la sameeyey moogta.
Macnaha waa iska tusaale wey.
Waa tusaale.
Haye.
Soomaaliya sirdoonkeedii baa la diray.
Haye.
Orday bakaylihii soo raadiyaa la yidhi.
What?
Hal saac bay maqnaayeen.
Hal saac maqlaayana.
Halkii saac markay maqnaayeen yo iyagoo dameer wada keeneen.
Eh.
Ka dameer bay wadeen.
Dameera. Wixii la raadinaya muxuu ahaa?
Bakayle.
Haye.
Waxaa la yidhi oo bakayle inta markaas yidhi waa bakayle.
What?
Ma dameerkan waa bakayle bay yidhi.
Haye.
Sabab isaga weydiiyey yidhi.
Haye.
War maxaa taa la yidhi?
Haye.
Bakaylaan ahay. Bakaylaan ahay buu yidhi.
Haye.
Maxaa seed u noqotay baa la yidhi.
What?
Wuxuu yidhi meel ayna nimankan joogin igu weydiiye.
Ya.
Meel ayna nimankani joogin.
Soomaalida.
Haa, igu weydiiye.
Haye.
Meeshii baa la geeyey, waa la weydiiyey.
What?
Waxaa la yidhi maxaa kaa siiyey bakaylaan ahay adoo dameera?
What?
Wuxuu yidhi halkii saacay maqnaayeenba way igaraacayeen.
Eh.
Waxayna iga sheegsiiyeen anoo dameera inay u qasbaan inaan bakaylaan ahay dhaho.
Eh. Astaghfirullah.
Waa musuq.
Haye.
Waxaa la musuqayaa shaqo kastoo loo diray.
Eh. What?
Shaqadii bakayla loo diray mayna aadin.
Haye.
Dameer weynoo meel iska tahay intay qabteen bay se ka dhow hayeen. Ay ka dhow hayeen.
Bakayla ka siiyeen.
Iyo bakaylana ka siiyeen. Waa musuq.
What?
Waxaa la geeyaa la yidhi Soomaaliya mashiin tuuga sheega.
Ya.
Mashiin baa jira la yidhi lasoo saaray tuuga sheega.
Haye.
Talyaanigaa la geeyey. Halkii saaca horreeyey buu 2000 oo tuug sheegay.
Mhm. What?
Chinaha la geeyey.
Mhm.
Halkii saaca horreeyey, halkii daqiiqo shuu milyan sheegay.
Mhm.
Soomaaliyaa la keenay.
Mhm.
Halkii daqiiqo u horreysa isagii la xaday.
Mushada.
Mashiinkii dhannaa ee tuugga sheegayey iyo ninkii watay waa la isla waayay. Waxaan kaaga wadaa waxyaa waa sheekooyin sheeko xariira oo aan tusaale ugu soo qaadanayo ee Soomaalida sida ay musuqa ay ku tahay inay haysatana
Astaghfirullah. Waa saas. Mhm. What? Ay ku tahay. What? Mm.
been ma aha, lamana xaqirayo.
What?
Soomaaliya waxyaaba badan baa lagu xaqiraa oo la nabaa, waxyaabaa lagu sheegaa waa laga sheegaa oo qadaf ah.
Mhm. Mm. Macnaha waa laga sheegay maad ka wadaa? Haye. Haye.
Haddii Soomaalidu dad wanaagsan ma aha la yidhaahdo waa been.
Mhm. What?
Soomaalida haddii la yidhaahdo dad deeqsiina ma aha waa been.
Mhm. What?
Soomaalida haddii la yidhaahdo dad maxaan ku dhahay geesiina ma aha waa been.
Mhm. What?
Laakiin haddii la yidhaahdo Soomaalidu musuq ma laha waa been.
Mhm.
Haddii musuq lagu sheego waa run.
Mhm. Waa run. What?
Iyo isdabamarin.
Mhm.
Intaas waxaan uga soo gudbayaa dowladdeennan hadda jirta iyo musuqeedu siduu yahay.
Mhm. Mm.
Dowladdu hadda inay iska daysay ahayd.
Ya.
Deyntii baa laga cafiyey.
What?
Deyntii markii laga cafiyey inay iska daysay ahayd wixii musuq ahaa.
Mm. Dowladda samaynaysa mise dad gaara samaynaya?
Dad gaara mehe, wixii dhaca waddan ka dhaco dhan dowladda lagu eedayn.
Dowladda laguma eedeyn karo. Mm. What?
Wixii waddan ka dhaco dhan dowladda lagu eedayn.
Mhm. What?
Iyadaa ka mas'uul ah. Waxaa jirtay deegaanka Soomaalida guddi la dagaalanka musuq maasuqa yaa la sameeyey.
Mm. Mhm. What?
Muuna ahayn marka la dagaalanka musuq maasuqee, la dagaalanka ninkii musuq sheega buu ahaa.
Mm. Sheega macnaha soo sheegay in musuq la sameeyey.
Ninkii musuqba ka hadla iyo la dagaalamayeen.
Eh. What?
Musuqii lama dagaalamayaan mayna aadin.
Eh.
Ninkii musuqba sheega iyo la dagaalamayaan.
Eh. Hadaa sheegaya nuur kamayn.
Haa, annaga xogtaa hayna. Kolkii taa laga yimaado, dowladdii tan ka horreysay Farmaajo waxay abuurtay guddi la dagaalanka musuqa.
So. Eh. Mhm. What?
Si uu tayo u lahaaba inun baa laga baqayey, kolba wasiirun baa lagu dhagayey, kolba wasiirun baa laga lulanayey, wuxun baa isyar daba socday.
Mhm. Waa saas. Weliba xilligii Farmaajo waxaa jira mas'uuliyiin loo xiray musuqmaasuq baa jira.
Haa, shaqadii looga caydhiyey, wuxun baa isdaba ordayey oo waxbaa jiray, waxbaa jiray.
Shaqadani looga kolley dee wixii qarsoon Ilaah baa og. Mhm.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, guddigii la dagaalanka musuqa wuu kala diray ee dowladdii hore.
Mm. Mm. Ee dowladdii hore. Kadib marka muxuu sameeyey? Guddi kale ma?
Haba kala dire ee tu isaga la shaqaysa soo inuu keena mayn ahayn.
Eh. Aha.
Ilaa iyo hadda lama soo magacaabin guddigii la dagaalanka musuq maasuqa.
Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Kuwii horena waa la kala diray.
Kuwii horena waa la kala diray. Maalin walbana waxaa laga ooyaa kiis musuq.
Mm. What?
Musuqii wuxuu galay maxkamadihii buu galay,
Mm.
Ya.
Maxkamadihii buu galay musuqii.
Maxkamadihii caadiga ah ee cadaaladda loo doonanayay garsoorkii.
Maxkamadihii caadiga ah ee cadaaladda garsoorka loo doonanayay musuq baa ku jira.
Eh. Saa ku jira.
Wuxuu ugu jiraa dad baa kiisas lagu soo oogaa, waa la musuqaa.
Eh. Mhm. Mhm.
Nin hadda gabadh dilay oo gubay oo waxaa jira bini aadamka oo dhan arkayay oo Soomaali oo dhan ka oyday oo marag iyo makhraati madoon ahayd wuxuu ninkaasi sameeyey oo dadka oo dhan ay arkayeen oo yacni dee Soomaali oo dhan ay ka oyday oo Maxkamadda gobolka Banaadir intay dhegaysatay, markay galdacwadeedkii dhegaysatay dhammaysay, ay dil toogasho ah ku xukuntay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxkamaddii racfaanka yuu kor yaallaa.
Mhm.
Racfaan buu qaatayoo kolka hore wax racfaan loogu furay garan maaye, shu waa waddo in la mara ay qasabto racfaan inuu ruuxu dalban karo, xaq buu u leeyahay.
Mhm. Mhm. Ha, xaq buu leeyahay qofku. Mhm.
Waddadaas inuu xaq u yeesho maba ahayn ruux noocaas oo kale dee itusoo itaabsiin lagu hayo xaq inuu u yeeshaba ma ahayn saadii loogu xukumay in la sii gowr.
Mhm. Laakiin dastuurkeed u qoraya ka hor.
Hadda dastuurka waxyaaba fara badanoo waxaa jirta aan toobiye ahayn oo toobiyaha ka leexsan.
Eh. What? Mhm.
Toobiyuhu wuxuu ahaan lahaa ma lagu xukumay maalintaa tiirka intii lala aado in la waxeeyo.
Mm. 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 What?
Waddankeena waa waddan musuq daashaday, ninkana reer buu ka dhashay, weliba reeraha ugu tunka weyn maxaan ku dhahay Muqdisho markii la joogo iyo Soomaaliya maanta.
Mhm. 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 What?
Ninkii ilaa iyo maanta canjeeradu cunaya weli dee kiistiisii baan adduunka dhammaanin oo canjeeradiisii ajashiisii baan dhammaanin.
Mm. Waa saas. What? Racfaankii way dhegaysatay, go'aan baan gaari bay tiri, muddo hadda isbuuc ku dhow ay aamusan tahay.
Meel madow buu galay kiiskii, meel musuqoo madow yuu galay, meel buu galay la fahmi la'yahay.
Ya. Haye. Marka waxaa tuhmaysaa inuu wax jiro.
Tuhunku inuu wax jiraa jirta.
Hay.
Tuhunkaasina waxay tahay maxkamadda racfaanku waqtigii loogu talagalay inay racfaankan uu ka soo hor muuqday, laakiin waqtigii loogu talagalay inay go'aan ka gaadho waqti ka badan yuu dul hoganayaa kiisku.
Eh. Mhm. What? Mhm. What?
Gorgortan baa jira, isjiijiid kalaa jira, xulufaysi iyo loobin la samaynayaa jira.
What? Mhm. Mhm.
Ninka kiiskiisii waa la musuqayaa.
Mm.
Kiis kalaa jira dhuleed.
What?
Waxaa darad la soo xidhay taliya Bashiir, taliya Cabdifataax Bashiir, ninkii garoonka Aadan Cadde xukumay.
Yeah. Mm. What? Miftaax. Mhm. What?
Dhul garoonka ka mid ah yaa la dhisayey, waxaana la tuhmayey in niman xildhibaano oo dowladda ka mid ah loo dhisayey.
Mhm. What? Mm. Mhm. What?
Dad shacabaa sheegtay oo yidhi annaga yaa lahayn dhulkaa.
Mhm. Mhm. What?
Maxkamadda gobolka Banaadir yaa amartay in la joojiyo dhulkaa la dhisayo, oo maadaama dad shacab u soo dacwoodeen in la joojiyey amartay.
Mm. What? Mhm. What?
Kiiskii ninkii taliyaha ahaa waa la soo xidhay.
Mhm. What?
Haddana maanta waxaa jeelkii loo dabamariyey ninkii dhulka ku dacwoonayay inuu leeyahay oo shacab ahaa.
Mm. Mm. Waa taliyihii waa la fasaxay.
Taliyihina waa la fasaxay.
Waxba waa lagu waayay.
Cali Aadan Ugaas nin la dhaho oo ninkii dhulka rabay ee lahaa ee ku ooyey anaa lahaa lahaa yaa isna la xidhay oo la yidhi dhulkana ma lihid, xadhig baana kugu waajiba.
Mhm. Mhm. What? Mhm. What?
Ninkii taliyahana waa la sii daayey. Taa lafteeda dad fara badan yaa ka ooyaya oo inuu musuq meeshaas galay iyadana aada loo tuhunsan yahay.
Mm. Mhm. What? Mhm.
Oo
Weli maxkamadaha iyo intaba markii laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa yani beelaha aan hubaysnayn ama laga awood badan yahay oo kalete, marka qaarkood in qof dembi uu kale qof kale lagu bedelo
ha kiisaska kiisaska iyadana aada loo soo celceliyay waxaa ka mid ah nin baa la qaban, dembi buu geli ama qoladan afka duuban buu noqon ama maxaan ku dhahay dil baa lagu xukumay.
oo musuqa ayaduna kama tahay. Eh. Mm. What? Mhm. What?
Maxkamadda horteeda laga yaabaa inuu dil lagu xukumo.
Mm. What?
Ninkii dilka lagu xukumay waxaa dhacda sida hadda matalan caanka ka noqotay oo Muqdisho ee dadku ay sheegaan in ruux kale lagu bedelo.
Mm. Mhm. Oo musuq baa iyaduna marka qof aan dembi gelin baa la dili.
Qof ama dembi kale galay oo aan kii la xukumay ahayn yaa kii kiiskiisii lagu buuxin, ruux madaxa la duubay oo la dilay maad arki adigu.
Mhm.
Kiina haddii la doono waa la sii dayn habeen madow. Dadka faraha badan ee maxkamaddu ay xukuntay ee ninkan Shuuta la yidhaahdo uu dil toogashada u hayo intooda badan inaan la leynin oo la musuqo yaa iyadana la sheegayaa.
Mm. Mhm. Mm. Marka qofka lagu dayay musuq miya?
Haa, intaa markii laga yimaado cuntadii ciidanka Danab ee la musuqay iyo shidaalkii iyo saadkii faraha badnaa ee la musuqay, dowladda Soomaaliya mayna ka hadlin.
Eh. Ehe. Eh. Mm. Sabti ka hadashay wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafadeed soo saartay.
Kolka ay ka hadlayso waa kolkuu Maraykanku hadlay kadib.
Eh.
Intii Maraykanka ka horreysay ee sanadaha dhanba la dhaariyahayay lama waxaynin.
Eh. Eh. Haddii dowladda.
Kolkay qamadinkii galay suuqa, maxaan ku dhahay saadkii uu suuqa galay, maxaan ku dhahay buskudyadii iyo cuntadii ciidanka loogu talagalay gobollada Soomaaliya iyo gobollada dhexe ay gaadhay, ee wixii fadeexadii dadkoo dhan ay muluca jiif ku arka noqotay iyo Maraykanku ka hadlay oo the digest
Mm. Mm. Mhm. Mhm. What?
Somali Digest.
Somali Digest uu soo bandhigay.
Ah. What?
Xilligii baa dowladdii oo dhani ka hadashay.
Mm. What?
Waxaa ka hadlay madaxweynaha oo sheegay in la musuqay.
Mm.
Waxaa ka hadlay baarlamaanka soo farageliyey oo ka hadlay.
Mhm.
Waxaa ka hadlay wasaaradda gaashaandhigga ka hadashay.
Mhm.
Qolo kastaa ka hadashay. In laga hadlo oo sidaa loo dhawaaqana waxaa keenaysa hadalkii Maraykanka ee uu ka hadlay.
Mm. Mhm.
Ee hadduuna Maraykanku ka hadleen, ciidankaana waxooda sidaan baa loo cuni lahaa, sidaan baa loo waxayn lahaa.
What? Mm. Mm. Kuwan cunaya ee iyagu hadda saadkii ciidankan dalka difaacaya loogu talagalay leexsanaya, soo dad mas'uuliyiin ah oo dalkan rajo kale ma ahan oo Ilaahay ka cabsanaya?
Waxa Dadkaas haddii Ilaahay ay ka cabsanayaan mayna sameeyeen oo taa iyada dee kolley hadda kuma dambaabi karo.
Hunguri hunguri waa ka qaalib noqday.
Guri baa ka qaalib noqday oo ruuxu markuu yacni dembiga samaynayo
Mhm.
muxuu u sameeyey ma dhihi kartid.
Waa saas.
Wajafat isuxuf waqallat ilaqlaam, xadiis baa ah.
Waa saas. Waa saas.
Yacni wax hadda waxaan hore baa loo qoray inuu ruuxani dhacaba, wax hadda la qorayo ma aha, wax la tirtirayo, wax hore u qoraa oo la tirina ma jiro.
Mm. Mm. Waa.
Mar haddii waxani qornaa oo ruuxani inuu waxaa dhaco oo Ilaahay ku ilhaameeyey ay horeyba ugu qornayd, maxay u dhacday ma dhihi kartid.
Mhm. Mhm. Waa.
Laakiin Xasan Sheekh saadka ma una dhicin, Xamsana ma una dhicin.
Mm. What?
Iyaga rag baa u dhexeeya iyo ciidanka shaqadaa loogu talagalay.
What? Oo shaqada loogu talagalay macnaha. Mhm.
Wasiiraa jira, agaasimayaal baa jira, maareeyaal baa jira, wasiir waaxa, wasiir ku-xigeenaa jira, wasiiru dowlayaal baa jira, jaraanjaro fara badan, qandaraas qaatayaal baa jira.
Mhm. Mm.
Marka jaranjarooyin fara badan baa u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka ee ay eedani ku dhacayso iyo ninka la musuqay ee ciidanka ah.
Mm. Mm. Mhm.
Jaranjarooyin fara badan baa u dhexeeya.
What?
Jaranjarooyinka marka biyuhu ka soo daadanayaan ee wax dhacayaay waa jaranjarahaas.
Mhm.
Ha noqotee markay jaranjarahaasi wax dhaceen, soo ma ahayn dowladdii federaalka ahayd iyo mas'uuliyiintii ugu sarreysay waxaa sidaa u soo ifbaxay inay weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee la yidhaahdo, oo ay dowladdu go'aan adag intay ka gaadho ay tidhaahdo shilin may $1 ninkii cuna, $1 ninkii cuna waa intaasoo sano xadhiga.
What? Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm. Mhm.
$2 hadduu ka dhigo waa laba laab, saddex jeer hadduu ka dhigo dollar hadduu ka dhigo waa saddex jeer laab oo xadhig ah.
Mm.
Halkii dollar iyo hal sano, labadii dollar iyo 2 sano, saddexdii dollar iyo 3 sano, $1000 ka cunay maxaad u malay?
What? Mm.
Cimrigaa ku furtu noqon lahaa.
What? Wasiirka had.
Ninkii saa loo xukumo ma aysan sameeyeen, ma aysan ku dhicin.
Mm. Mm. What?
Isheedaa laga arkaa dowladdaa jilicsanoo, isheedaa laga arkaa.
What? Mm.
Ama naasnuujin baa jirto, ninka meesha waxaaba loogu dhiibay wardhac oo ka noolow oo iska tag,
Mm. Hada yaa saa dhihi ma say suurka ku noqon kartaa in qof xil loo dhibay la yidhaahdo dhac, qofka xilka waxaa loogu dhibay inuu ammaanada ummadda u ilaaliye?
saasay noqonoo. Kolka la leeyahay waxay tahay musuqa ka jira Jigjiga yaa wuxuu yahay ninku markuu wax dhaco
Mm. Mm. Mm.
ee guri uu dhisto, agaasime yaroo meel ka ahaa yaa 2 maalin buu agaasime ahaa, toddobaad buu ahaani, guri buu dhisan gibbi ah.
Mm. Mm. What? What?
Musuqii baa la ogaanoo guri buu dhistay waaba la dhihi moogta, waaba degmo, guddoomiye degmo ama madax maaliyada degmo.
Mhm. What?
Gurigii uu dhistay markii la ogaado, soo inay intii la soo xidho salka la geeyo oo la waxeeyo ma ahayn, xilkii unbaa laga qaaday.
Mm.
Waxaa la dhihi malaayigu qaaday, waad fashilantay oo la iska tag. Tanaa ka daranoo ninkan sooraan riwaayadu dhigay baa jirtay oo intaasoo sanaan hayey maxaad noo qabatay?
Mm. Waa saas.
Yani xilka waxaa loogu dhiibay inuu shakhsigu ka noolaado yuu ka dhigayay riwaayad noocaasa.
Waa saas. Waa ta wasiirka hadda gaashaandhigga maalinta waraysi uu bixiyey habeen hore, xalay waraysi uu bixiyey, wuxuu sheegay in rag waaweyn loo xidhay kiiska leexsashada raashinka ciidanka Danab.
Waxaan ka wadaa marka.
Raggaas maxay noqon karaan bay kula tahay?
Rag waaweyn hadday yihiin, waxay noqon lahayd in titlekooda iyo magacooda iyo meesha ay wax ku cuneen la soo sheego,
Eh, eh, mm, mm, mm. Hadda laakiin baaritaan baa socosmaa oo la xidhay marka hore.
la yidhaahdo agaasime. Hadda in la xidhay maxaan ka ognahay? Lama soo bandhigin.
Ya.
Soo in isagoo jeebaysan la soo bandhiga maaha, oo la yidhaahdo isagoo suudkii qabo, oo la yidhaahdo wasiir ku-xigeenkii hebel hebel wuu jeebaysan yahay, waxaas inuu ku jeebaysan yahay, oo la soo bandhigo, oo saxaafadda weydiiso tirahdo maxaa ka jirta inaad waxa xaday.
Mana jaabaysan baa la weydiin la baxaa xaday.
Wadanka cadaaladdu ka jirta saasay noqon lahayd. Maxaa ku in ninkan haddii aba la xidhay in loo haysto, maxaad u fashilantay nafta?
Macnaha maxaa loo ugu yaraan xitaa magacooda in la sheegay.
Wuxuu yidhi baa la yidhi Kibaki, wuxuu yidhi bay yidhaheen ninkay askartaydu xidheen waa nin aan lacag haysanin iyo nin doqona, labadaa midoon.
Eh, waa saas. Waa saas.
Ma waxaa la dhihi maxaad isu furdaamin weydayoo maxaa ku fashilay baa la dhihi.
Eh.
Haddii laga qariyay saxaafadii oo waa la xidhay af laga leeyahay, maxaan ku aamini karnaa? Ma jirto inaan aamino.
Waa.
Marka waxay ahayd haddii cadaaladda tallaabadaas ay qaado tallaabo fiican bay ahaan lahayd, laakiin in la ogaado oo la yidhaahdo hebel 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 oo xilkaa hayay baa sidaa iyo sidaa loo xidhay.
Eh. Waata. Mm.
Dowladda marka jileec baa ka jira.
Jileeca ka jirana jileeca ka jirana waxay noqon eedii iyo xanuunkii shacabku dareemayeen ee ay daalimiinta iyaga ka hooseeya ku sameeyeen in iyaga loo rito.
Waa tahay. Mm. Mhm.
Hadda shacabku ma dhahayaan waxaana musuqay agaasin hebel, mareeye hebel, Xasan Sheekh bay odhanayaan. Dowladdii Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh baa la dhihi, ka u korreeya ma laga bilaabay.
Waa tahay.
Mustafa Cagjar waxaa laga yaabaa meel buu iska fadhiyaa, waxa salka ka ba'a, tuulo waxa ka ba'a inuuna ogaanin baa laga yaabaa, uuna ogeyn.
Mhm. Waa
Haddana gabadhii ay ciidan New Police ku dharbaaxeen tuulo heblaayo oo qarshi qod salkeeda ah isaga loo qabsan.
Mhm. Maadaama isagu dalkii isagu deegaanka madaxweyne ka yahay.
Mas'uul ka yahay, madaxweyne ka yahay.
Waa tahay. Dowladda hadda marka Madaxweyne Xasan haddii musuqii hadda intuu meel kasta ka soo tagay, hadda uuba ciidankii raashinkii dana Maraykanka tababaray, raashinka Maraykanka siinayay. Maraykankii markuu haddana arrintii soo saaray baaritaanka sameeyey kadib bay dowladdu hadashay. Musuqmaasuq marka hadduuba ciidankii dalkan difaacayay amnigiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii maanta uu galay, maxaa la gudboon marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tallaabo noocee la gudboon?
Waxaa la gudboon inay guddi musuq dhisto, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa.
Mm. Iyagoo laftiskooda haddayba
Guddigaas kal ha la dhiso.
Hay.
Guddigaa markii la dhiso,
Mm.
guddigaas
Mm. Yaa lagula xisaabtamay marka?
guddigaas inay ku howlgalaan xeer adag, sharciyo ad adag loo dejiyey.
Mm. Mm.
Ruuxii $1 isticmaala intaas buu xukunkiisu yahay, idinku soo qabta uun.
What? Mm.
Awood dheeraada la siiyo wasaarad kasta inay dabagali karaan oo ay dhexgeli karaanoo maxaan ku dhahayay sida looga cabsado guddiga la dagaalanka musuqa ama dabagalka auditka ka Ethiopia ka jiroo kale.
Mm. Mm.
Gobolkay galaan maalintaas gobolkaasi waxaa weeye isku kakaaji, xataa waqtigaan la musuqi karin, ardayda iyo macallimiintaan musuqi karin, xiisadahaan la musuqi karin, booliskaan musuqi karin, qoraxduna taraafiku ka dhaqaaqi karin, jidadkaan la musuqi karin, wax kasta.
Mm. What? Mm.
Laakiin xaggeena musuq baa ku jira.
Mm.
Intaas oo guddiga la dagaalanka musuqa oo musuqu uuna ahayn un shilimaha maaliyadda la isticmaalo, shaqada shaqaalaha, inta rajisgaraysanay diiwaan gashanay mushahar qaadatahay ma soo xaadirtaa, inta maxaan ku dhahaye mushahar qaadatahay ma wada joogaan wadanka, inta maxaan ku dhahaye shaqada soo xaadirtahay saacadihii ma galaan oo maxaan ku dhahay xafiisyada ma galaan, macallimiintu xiisadaha ma xaadiraan, garsoorku cadaalad ma ku xukuma waxa uu xukumayo. Guddi toosh wato oo wasaarad kasta dabagalkeeda oo kormeerka iyo dabagalka iyo maxayga iyo noocaasa in la sameeyo, guddigaana awoodo dheeraada la siiyo.
Mm.
Awoodaha dheeraadka ee la siinayana inay noqoto xataa qofka ay tuhun baadhis ku qabtaan inta ay iyagu ka soo daynayaan inaan la geynin xataa xabsiyadan caadiga ee bini aadamka lagu xidho, god la geliyo fog iyo meel baas.
Mhm. Xagee la geyn? Astaghfirullah.
Dadkaas marka hadday ka dhabtahay weeye.
Mm.
Haddii laakiin ina hiblaayo waxeen waa dhoobo waraari ay noqoto oo la iska wada walwalaaqdo, waxay noqonaysaa inay dowladdu raalli ka tahay musuqa iyadoo abuurtay, wixii lagu eedeynayay uu jiro, annaguna aanu ku qarxin doonno, aanu sheegi doonno weliba tooshka bini aadamka annaga iska daayay waddan kastana.
Mm. Mm. Mhm.
Waxaysmi waxaan sii soconaynin deyntii laga cafiyey, waxaan sii socon doonin hubkii laga cafiyey, waxaan sii socon doonin taageerada ay dowladuhu u hayaan salkaa la geyn. Haddii laakiin fursadda ay maanta haysato muddo 2 sano ku siman baa u hadhay.
Mhm.
Labadaas sano haddii ay musuqa bese la dagaalanto bilshuruud la'aan wuu soo noqon Xasan Sheekh.
Mhm. Kaalintan hadda ay haysato Soomaaliya ee iska dhex fadhida ee ay dhinac uga dhaqaaqi leedahay ee musuqa ah ee qiimo walbo la sameeyo sanad walba leeyahay Soomaaliya meesha ugu xumayd bay ka dhex fadhidaa, ilaa goormay sii haysan doontaa?
Waxay sii haysan doontaa ilaa inta musuq baa dad loo toogtay oo tiirka la geeyey aan laga arkaynin.
Mm. Mm. What?
Musuq yaa loo toogtay dad intaan laga arkaynin.
Mm.
Dhaqaalihu wuu naga badan yahay waddanku, musuq baa laakiin halaagaya.
What? What?
Khayraadka Soomaaliya wuxuu ka badan yahay Afrika dadka jooga oo dhan, laakiin musuq baa halaagaya.
What? Mm.
Dowladda xilalkeeda waa la nici lahaa hadduuna musuq ku jirin, iyadoo mushaar yar, iyadoo mushaar yar.
Mm. What?
Dowladda haddaad $120 ugu shaqeyso bishii, dukaanaad $400 ugu shaqeyso yaad heli oodna nabad qabto.
Mm. Mm. What?
Laakiin dowladda maxaa loo dooranayaa? Musuq baa ku jira. Musuqaasi marka meesha ka baxo.
Mm.
Musuqa ku jira wuxuu yahay ninku markuu shaqaale dowladeed oo meel yara noqdo, wuxuu rabaa inuu 50 ruux oo faamilkiisa 50 fiisa u gooyo oo dibadda ugu tahriibiyo, inuu 50 ruux oo faamilkiisa ah u sameeyo 50 shaqo iyo boosas iyo jin iyo jaan.
Mhm. Mm. What?
Marka ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa inuu meeshan boobo. Nin kastoo xil hayaay xilkan wuxuu isugu diyaarinayaa Inuu dadka wax u qabta ma aha, boqolkiiba inta badan inuu boobo. Haddaan boobka iska dayno oynu danaheena isaga xunino, lacagtu way naga soo harhaari lahayd, way naga badan lahayd. Hadda matalan xilligii kacaanka dowladdu dictator bay dhaliil ha lahaato, laakiin shaqa la'aani ma jirin, musuq ma jirin, ma jirin maxaan ku dhahayay hebel baa hebel dhacay iyo hebel baa kan sameeyey. Waddanku wuxuu u dhaqmi jiray, uu u sii socday sida waddamada reer galbeedka iyo waddamada barwaaqa sooranka yuu u sii socday. Dadkii waa dadkii un, dowladdu waa dowladdii un, ciidanku waa ciidankii un.
Mm.
Intii Soomaalidii la raray lama dejinin meeshii maxaan ku dhahayay Hutu iyo Tutsi.
Mhm.
Soomaalidu waa Soomaalidii un, laakiin maxaa meesha iska bedelay? Dowladdu oo aan laan joogin.
Aad baa mahadsantahay.
Hal tuulo hadday xukunto, halkaa tuulo hadday gacan biraho amar adaga ku xukunto, tuulooyinka kalena way wax ismi lahayn.
Mhm. Mm.
Mid baan kuu sheegi, 6 bilood bay haysteen, wax yar bay haysteen maxaakiimtii.
Mm. What?
Maxaakiimtii wax yar yay haysteen.
Mhm. What?
Wixii yaraa ay waddanka haysteen, cadaaladii iyo musuq la'aantii iyo nabadgelyadii iyo amnigii Muqdisho ka dhacay lama malayn karayn.
Mm. Mm. What?
Xilliyada ay haysteen waqti ka mid ah yaan Muqdisho tegey.
Mhm. What?
Masaajidada waxaa lagu sigtay dukaamada oo furan in salaada laga aado oo iyagoo sidoodii u furan loo soo noqdo.
Mhm. What?
Musuq kale iska daa. Maxaa waddanka xukumoo la ogaa? Ma dhaqaale iyo reer galbeed siinayeen? Ma Maraykan baa lacag siinayay? Ma Turki baa lacag siinayay? Waxa muna siinayn.
Mm.
Maxay ku maamulayeen waddanka? Isku tashigooda ku maamulayeen. Caloolo waaweyn iyo akoomo ee Dubay ay guryo kaga dhistaan iyo Turki guryo kaga dhistaanna mayna haysanine.
Mm.
Odayaal wadaado oo xer oo masaajidda ka soo baxeen madaxa cumaamad ku duuban bay ahaayeen.
Aad baa mahadsantahay.
Nimankii marka noocii ahaa dadku waxay ku aaminayeen inaan la musuqaynin bay ogaayeen.
Aad iyo aad.
Sidii marka ay dadku u jeclaayeen maxaakiimta unbaa loo jeclaan hadduu Xasan Sheekh waddadii qaado noocaas ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaan kula talinayaa nina kama quraan badna Xamse iyo Xasan, nina kama diin badna, nina kama xerowsana.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mid walba malcamado quraan yuu soo lahaa.
Mhm. What?
Maxaakiimtii cilmigay lahaayeenna way leeyihin, raganimaday lahaayeenna way leeyihin, ciidankay maxaakiimta haysteenna way haystaan.
Mm. What?
Amnigii ay maxaakiimtu waddanka u keeneen iyo cadaaladii ay u keeneen, waddaday u mareen way yaqaanaan, ha u maraanoo ha geliyaan waddanka.
Mhm. Waa hagaag, maasi Cabdiraxmaan Daawadayaal, qodobka intaas ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.